Dareenkayga horta maanta imtixaanka shaqo qaran waxaan rajeynayaa horta guul.
Maanta anaa imtixaanka ku gelina, maasha Allah, imtixaankii si fiican buu noogu soo dhammaaday.
Waxaan rajeynaya insha Allah guul.
Waa qaar ka mid a ardayda maanta u fadhiistay barnaamijka shaqo qaran imtixaankiisa oo dalka si habsamiya uga bilaabmay. Ardaydan ayaa rajo weyn ka qaba inay ka mid noqdaan tirada rasmiga ah ee la doonayo in lagu bilaabo barnaamijka shaqo qaran oo hindisihiisa iyo halabuurkiisa uu lahaa madaxweynaha Somaliland, kaasi oo hore u jiri jiray dowladdii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa mas-uul u magacaabay barnaamijkan shaqo qaran ka shaqayn doona. Iskuul ka mid ah iskuullada magaalada Hargeysa ee maanta imtixaanka lagu gelayo ayaanu booqanay. Maamulaha iskuulkaasi ayaa noo sheegay tirada iskuulkan ku gelaysa imtixaanka maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo sabti ah, 22-ka bisha 12aad 2018, waxaan ku sugannahay dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf oo lagu gelaya imtixaanka ardayda u fadhiisanaysa shaqo qaran, barnaamijka shaqo qaran oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oon ugu mahadnaqayno Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ardaydu ay ku tartamaan aqoon, islamarkaana arday kasta wuxuu garanayo liiskooda lagu soo dejiyo siday u kala sarreeyaan, iyadoo loo qaadanayo barnaamijkana loogu fulinayo shaqo qaran, iyadoo ah barnaamijyo hore uga jiri jiray berigii hore waddanka, dowladihii hore uga jiri jiray, laakiinse intii dowladdii dambe aanay jirin cid ardayda jaamacadaha ka baxday qorshe noocan u samaysa. Taasi oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno madaxweynaha in aqoon lagu kala baxo. 400 oo arday baa ku gelaysa halkan oo habliyeyna iskugu jira. Aad buna imtixaanka u fiican yahay, ardayduna si degan bay u socdaan, dhammaanna waa lagu wada jiraa imtixaanka, wax shanqadhana ma jirto. Aad iyo aad ardayduna ku faraxsan yihiin, wax caqabadoona soo wajahayna ma jiraan. Tirada ardayda loogu talagalayna waa 400 oo arday.
Imtixaankii maanta horta iska caadi buu ahaa, maadaama uu ahaa manhajkii aad baa loo bedelay anagu markaa dhiganaynay. Markaa insha Allah khayr ma filanaan. Waxaan maanta galay imtixaankii shaqo qaran, waxaan filanayaa insha Allah inaan ku guuleysan.
Marka hore magacayga waa Guuleed Maxamed Cali baa laydhaha. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta u fadhiistay imtixaankii loogu soo baxayay shaqo qaran. Alxamdulilah, imtixaanku horta muhiimaddu maaha inaad wada garato, waa inaad barhna ka garato, barhna aad garato. Alxamdulilah, si fiican baan uga soo shaqeeyey, aadna waan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardaydii jaamacadaha ka soo baxay ee u fadhiista imtixaankii shaqo qaran loogu soo baxayay.
Barnaamijka shaqo qaran ayaa noqon doonta 1500 oo arday oo kasoo kala baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka, waxaana laga soo xuli doonaa tiro 3000 oo arday ka badan oo imtixaankan maanta u fadhiistay dalka oo dhan. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.